Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada hal magaalada Burco. Barnaamijkani oo ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan soo geyn jirnay ayaa waxa aan maanta bal ku qaadaa dhigaynaa tabashada dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer iyo baahiyaadkooda ay qabaan iyo sida dowladdan Somaliland 28-kii sannadood jirtayba ay ula dhaqmaysay ama ay magaranaysaa markaasi macaamil ay ku lahayd, yacni duudsiga ama ay xaqooda u arkayaan in laga duudsiyayo iyo cabashooyinka faraha badan leh ee ay xaqa ugu leeyihiin iyo xuquuqdoodii Somalilandnimo ama daleeyanimo ayaa dalle kastaaba uu doonaya maanta inuu halkan kasoo jeediyo. Taasi oo aanu u aragnay inay tahay mid muhiima oo ah 28-kaa sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay inay bal hadda la xisaabtamaan, muujiyaanna dareenkooda ku saabsan muwaadininimada Somaliland iyo sida aanay u helin xuquuqdooda iyo sida magaalada Hargeysa aanay caasimadda Somaliland aanay Somalilandba usoo dhaafin ee ay caasimadda u joogto. Waxa aan jeclahay bal in aynu maanta ka wareysano dhalinyaradan iyagoo ku nool gobolka Togdheer qaar ka mid a ama intii aan ugu talagalnay ama aan u doorbidnay inay yihiin qaar u hadli karaya gobolka iyo waxyaabaha faraha badan leh ee ay tabanayaan ayaanu maanta doonaynaa inaanu halkan kusoo bandhigno. Run ahaantii waxa ay qabaan ama aad moodaa in ay iyagu dareensan yihiin berigii kacaankii daaquudkiisii aad barre uu haysan jiray waddankii Soomaaliya la odhan jiray in wax kastaaba ay ku xidhnaayeen caasimadda, oo ninka doonaya inuu xaasiyar wax ku qoraa uu tegi jiray ama liisan yar inuu soo qaata uu tegi jiray halkii ay caasimaddu ahayd ee Xamar. Iyagoo maanta qaba Somaliland 28 sannadood ay ku jirto in masaafadii ay tegayeen ee ahayd 1550-ka kilomitir ay maanta dhowr boqol oo kilomitir Hargeysa ku tegayaan ee waxaan isbedelayba aanay jirin, oo ay tahay baahidii sidii u taallay inay imikana taallo, laakiin aad mooddo inuu inanka Hargeysa ka jooga ama reer Hargeysa ee isagu wasaaradihii iyo xafiisyadii iyo shaqooyinkii malaha Somaliland inay kaa u dhalatay ee aanay laba nasiib ahayn. Taasina waa mid ayaan darro ah, runtiina ayaan darro ku ah maamul kasta oo Somaliland. Shanta madaxweyne ee soo maray saddex baa ka soo jeeda gobolka Togdheer, saddexduba waxay dhisayeen caasimadda. Dhalinyaradu maanta waxay qabtaa maadaama nin reer Hargeysa ama madaxweynuhu reer Hargeysa yahay, saddexdaasi waxay garteen isna inaanu garan waayin ee ay dhisaan. Waxaan jecelahay bal inaynu kusoo dhaweyno dhalinyaradii oo iyagu midhmid isugu sheegi doona. Aan ugu horaysiiyo Sheekhaawi oo ah isagu afarta rukun ee Burco ka tirsan tahay mid ka mid a, bal hadda inuu dareenkiisa ku cabiro iyo waxyaabaha ka maqan. Kusoo dhawaada warka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaha marka hore horta Maxamed Cali, ku magac dheer Sheekhaawi. Waxaan aada u salaamayaa saaxiibkay Cabdigood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan. Runtii anigu waxaan ahay nin reer Burco ah, Burco ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Waxaana ka mid ahay qurbo joogta u dhalatay gobolkan Togdheer ee degan dalka Canada. Waxaan joogay waddanka waqti lagu qiyaasa hadda sanad haddaanay maalmo dheereen. Sanadka aan joogay waxaan u kuurgelayay yacni sida ay u nool yihiin reer Burco ama gobollada kale ee reer Somaliland iyo sida loogu nool yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Yani waddanka anigu kolley qurbo joogtu waxay isu compare gareeyaan meeshay ka yimaadeen iyo meesha ay u dhasheen, meesha ay u dhasheen iyo meesha ay degan yihiin. Runtii waxaan ku arkay gobolkan dibudhac, especially magaalada Burco oo ah caasimadii labaad ee Somaliland, dibudhac aad iyo aad iyo aad iyo aad u dambeeya. Taana waxaan ku dhaliilayaa marka hore horta reer Burcaan ku dhaliilaya, oo reer Burco oo marka hore aan intay isu yimaadeen aan odhan waa Burco maxaa u dana. Dowladdana waxaan ku eedeynayaa dowladihii isaga dambeeyey in ay si ay cod u helaan ay isticmaalaan waxa la yidhahdaa divide and rule, inay dadka kala qaybiyaan si ay cod uga helaan inta badan. Tiim baa socota hadda. Waxa weeye doorashaa laga soo baxay, doorashadii way dhammaatay, waxaa ku guuleystay Muuse Biixi. Laakiin baaq baanu u diraynaa annagoo maanta reer Burco ah oo halkan joogna oo cid walba isugu jira, aan xisbi ahayn, aan qabiil ahayn, ayaanu baaq u diraynaa dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi. Waxaanu leenahay dee sidan hadday kusii socoto, yacni Somaliland ma wanaagsaanayso. Waxaa dhacaysa in ay Somaliland noqoto Meel dhisan iyo meel baaba'san. Burco haddaan u kuurgalay, Burco magaalo ahaan way weynaatay, laakiin waxaan haba yaraatay ka shaqayn yani wixii adeegyadii ay dowladdu qaban lahayd. Anigu waxaan tusaale soo qaadanaya meelahan ka imi. Waxaan ka imi magaalada Toronto ee dalka Canada, gobolka Ontario ayaa la yidhahdaa dalka Canada. Haddaan tusaale soo qaato licenseska, qof kasta oo license ka qaadanaya gobolka ama stateka la yidhahda Ontario waxaa loogu diraa meel la yidhahda Kingston, magaalada Kingston la yidhahdo. Magaalada Kingston waxaa kaloo ay xaq u heshay jeelasha oo dhan ba ah. Waxa aad moodaa Burco inay noqotay tuulooyinkii Duruqsi iyo Beledhiig iyo sidoodii kale aad moodaa inay dowladdu ula dhaqmayso. Marka anu waxa baaqan aan u dirayo, especially xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi, waxaan leeyahay waddanku waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Burcaynu aragnay sida ay tahay, bal maxaa u malaynaysaan Ceergaabe iyo Laascaanood iyo xagga baryaan ka hadlaya kulley, waxba ma yaallaan weeye, wax allaale wax yaallaa ma jiraan.
Laascaanood iyo Awdal sax.
Marka waxaan leeyahay Somaliland ha loo sinaado. Reer Burcana way tooseen maanta, waxay doonayaan dowlad ay xaqoodii ay ku lahaayeen ay inay ka helaan.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekhaawi oo isagu ah qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo isagu inooga yimi waddankaasi Canada, magaaladaasi Toronto, oo isagu inoo sheegay bal hadda sida shaqo loogu abuuri karayo gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta ee aanay ahayn inay Somaliland ba u dhalatay iyo caasimadda. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ragga halkan jooga ama dhalinyarada halkan joogta ay ka hadli doonto, iyadoo iminkana aan u gudageli doono ama aan bal hadda mikrofoonka u dhiibi doono nin dhalinyaro ah oo kamid ah dhalinyarada mutacalimiinta ah ee joogta magaalada Burco, Cabdicaliim, oo isagu bal isagu taataaban doonaa waxyaabo fara badan oo aanan anigu jeclayn inaan halkan ka sheego, bal afkiisa inagu isagoo ka maqlayno. Cabdicaliim, nin reer Burcaa baa tahay, waxaa tahay dhalinyarada ka shaqaysaa magaalada. Waxaan u malaynayaa inteena halkan fadhida ninka keliya shaqa tagaatay kale toban kow dhowr iyo tobankeena ninka keliya ee kale shaqa tagata. Waxaana dareensan tahay inay Burco laadahay xuquuqdeedii dalnimo, magaalanimo, gobolnimo, dhalinyaraduna ay yihiin qaar aan rajo lahayn. Maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamka, madaxweynaha, wasiirka, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka codsanaynaa xukuumadihii hore qaabkay noola dhaqmi jireen ama ay dalka u kala gudbi jireen in aanay u kala gudbin, oo Somaliland la wada leeyahay ayaynu dhisanay, Somaliland la wada leeyahay ay noqoto, oo dalku aanu ku koobmin caasimadda oo keliya, dalka inta kale ay shaqayso, laakiin aanay noqon dalka inta caasimadda joogtaa shaqo tegaysa, inta caasimadda joogtaa gobollada kale loo dirayaa, iyadoo reeraygii lagu salaynayo ayaa la odhanayaa adaa hebel halkan deganaya, Burco shaqo taga ama Laascaanood shaqo taga ama Ceergaabo shaqo taga. Taanu ka soo horjeednaa waa taas, in aan loo dirin rag Hargeysa iyo degan gobol kale, in aan loo soo dirin gobollada. Tusaale ahaan, kuwii u dambeeyey hadda dhacayay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kale xafiis bay Burco ku leedahay, suduway ku leedahay, wasaarad bay ku leedahay. Wasaaraddii Burco taalay inaanay noqon magacuyaal, laakiin ay noqoto wasaarad shaqaysa oo gaadiidkeedii leh oo shaqaalaheedii leh, oo wasaaradaha oo dhani waxay ku leeyihiin laameen laantii ay caadi u shaqayso, oo maanta ay shaqo u baahato uun aan tiim iyo baabuurtooda looga soo dirin Hargeyso, laakiin au tiimkii yahay tiim Burco degan oo ka shaqeeya oo reer Burco ah. Taas ayaa Somaliland la wada leeyahay lagu noqon karaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oo madaxweynaha ka codsanaya inuu madaxweynuhu noo sameeyo wasaaradaha iyagan Burco ka dhisan, inuu noo shaqaalaha noogu sameeyo, oo wasaaraddu shaqaday ka wado gobolka Togdheer oo qura maaha, gobollada kale ee bariga oo dhan waa sidan iyo si kasi hoosesaba, in aan looga tegin Gobol kale oo aan Hargeysa looga soo dirin gaadiidkii iyo shaqaalihii. Laakiin maadaama wasaaradda xafiis ku leedahay, ayaana xafiisku noqon isuduwo quriyaata in meel loo magacaabo oo isuduwihii iyo labada waashmaan iyo inanta meesha masaxda aanay joogin, isuduwo shaqaalo maamulo bajad leh uu noqdo, oo wasaaraddii ay Burco ka shaqo tagto oo ay ka shaqayso, oo gobolladii kalena saasoo kale dee maamul daadejintii madaxweynuhu noo dhammaystiro. Taasaanu codsanaynaa. Waxaa kale oo aan ku darayaa dhammaan shaqaaluhu, qof kasta oo shaqaala la qorayo wasaaradaha. Markaan anigu doonayo inaan gobolka Togdheer ka shaqeeyo, waxaa la odhanayaa shaqadii halagu qoree Hargeysa kaalay, xafiiskii wasaaradda kaalay. Annagu taa waanu kasoo horjeednaa, mana jeclin. Annagu gobol baanu degannahay, dee Hargeysa ma degenin. Hargeysa waa madaxtooyadii, waa meel la wada leeyahay, waa caasimadii dalka. Waa la tegayaa, howlaha waaweyn oo dhan waanu tegaynaa. Hawl aan ku kacsannahayna maaha, madaxtooye aan ku kacsannahay iyo caasimad aan ku kacsannahayna maaha. Laakiin waxaan codsanaynaa xafiisyadayadani hadday shaqaynayaan dee inaan naloo dirin Hargeysa. Annaga Hargeysa kharash baan ugu baxaya, gaadiid baan ugu baxaya, taraag baan sii gelinaa, hawl kalun baa ay nagu sii kordhinaysaa. Laakiin annaga waxaa magaaladaydii jooga in shaqadaydii halkan laga dhammaystiro, oo xataa haddii shaqa yar loo baahdo oo tembareerina aan dee inaan beerdhiim lagu siinaan Hargeysa laga soo dirine, annagoo qaban karayna in annagana loo diro. Xataa qofkan haddii aanu waxaan fahmaynin, seminaar yaroo laba cishaa, tiriir yaroo laba cishaa la siiyo.
Cabdicaalim waxa uu sheegay waxay tahay arrin aad aad laga qeybsado, aanay habboonayn in xukuumadda maanta dhalinyarada gobolka Togdheer joogtaa ay intan ka cabato iyo inta soo socota. Waxaan uga digayaa maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi inuu bal ka fekero waxaanay dhalinyaradu sheegayso ee ay wax ka jiraan ama siday tahay u soo duubtay, inaanu u ahayn madaxweyne Hargeysa oo keliya ama caasimadda Somaliland, ee uu madaxweyne u yahay Somaliland oo dhan. Aad iyo aad waxaa laga yaqiiqsooda ah 28 sanood kadib inay xukuumaddu maanta tan lagaga cawdo ama ay maamulkii dowladnimo ku koobta Hargeysa ee aanay ballaadhin. Gobol weliba wuxuu xaq u leeyahay waxa gobol kale leeyahay, lixda gobolba. Dhalinyaradani waa gobolka Togdheer, iyagu toodii ayay ka cabanayaan. Gobollada kalena sidaasi la eg way soo caban doonaan insha Allahu tacaala. Balse waxa ayaan daraa maanta caasimaddii Somaliland oo baasaboorkii iyo liisankii u doonata Hargeysa, arrin yar hadduu ka dhacona shaqaale iyo baabuur looga soo diraya Hargeysa, iyadoo ay joogaan inamadii xaqa u lahaa shaqadan inay qabtaan. Iska daa nin reer Burco ah, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimeyaasha, maareeyayaasha wasaaradaha Hargeysa ka dhisani uma dhisna inanka gobolka Maroodi Jeex degan, ee waxay u dhisan yihiin dhalinyarada Somaliland dhammaantood. Arrinka gobolka iyo hala kala saara arrinka wasaaradaha. In weliba in ay shaqo tagaan oo gobolkoodii u shaqo tagaan iska daa maanta inta inana Hargeysa laga soo diray ee Burco ka shaqaysa, tirakoobkoodii waa haysaan baan u malaynayaa. Iska daa shaqo loo abuuro iyo shaqo la siiyo ee tii taallay baa Hargeysa laga soo diraya oo Burco ku shaqaynaya. Waxaa hadlayaa waa dhalinyaro, dhalinyaraduna waa baawarka ugu weyn Somaliland. Run ahaantii markii aan arkay dhalinyaradan iyo cabashadooda, Carab maanta waxa sidaa u galay inaan dhalinyaro shaqo loo waayey, loo diiday oo jaamiciya oo digrii soo qaatay baa shaqo loo waayey magaaladiisii, wuu isgubay. Halkay mareen Qadaafi iyo ninkii wax alla wixii Carab ahaa waa arkaysaa. Maanta waa codsi ay codsanayaan iyo cabasho ay cabanayaan, yay gaadhin inay xaqooda ku doonaan awood ayaan uga digayaa dowladda Somaliland. Bal iminkana aan inagu wareejiyo Axmed Garaad oo ah isagu dhidibadii Burco, ahna qurbajoogga reer Somaliland ee gobolka Togdheer ka yimi waddankaasi Kanada, magaalada Ottawa. Axmed, bal ku soo dhawow, adiguna maxaad aragtay ama aad qabanaysaa?
Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada reer Burco. Malaha dadku haddii waxaan magaalooyinka kale waxbaa la tuurtuuraa, reer Burco way kala qaybsan yihiin iyo waxbay kala yihiin, laakiin waxaan idin sheegayaa reer Burco Inaanay kala qaybsanayn markay dantooda tahay. Anigu nin reer Burcaa oo ah sidaa uu idiin sheegay Cabdiba ayaan ahay. Qodob muhiima oo yacni berigii dowladdii Siyaad Barre ay dhulkan ka talin jirtay dhib weyn ku hayay shicibka reer Somaliland. Waxaa dhacaysa inanka reer Somaliland markuu imtixaanka jaamacadda secondary inaan lagu soo tabcay dhowr iyo toban sano, secondary-ga markuu ka baxo dugsiga sare, inaan weliba ee ahaa imtixaanka jaamacadda in lagu odhan jiray "Xamar u teg." Inankaasi haddaanu haysanin cidi ku dego nool uu.
Anigu keliya waxaan ku dari lahaa horta la soo noqoshada Somaliland waxaan odhan karaa keliya waxaa ka faa'iiday Hargeysa. Ay sababtu tahay iyadoo aynu ognahay in loo soo wada dhintay oo loo soo wada dagaalamay, haddana lasoo noqoshada, maxaan ku dhahdaa, aynu la soo noqonnay xornimadeennii iyo calankeenii, waxaa ka faa'iiday oo loo daneeyey oo aan u arkaa anigu keliya in loo daneeyey Hargeysa. Waxaan sidaa u leeyahay, shanta qof guri ka wada kaca Hargeysa, ama shantuba way shaqo tagaan ama afar baa shaqo taga. Shanta Burco ka shaqo taga, shanta qof ee Burco ee guri u wada hoyda, shantuba waa bilaa camal. Waxaweye cidi kama shaqo tago, ka ugu dhow ayaa mid ka shaqo taga. Marka horta waxaan u arkaa ninba wuxuu odhan jiray buuri baa laga kireeyey, dee in buuri laga kireeyey gobollada bariga ya oo waxa weeyaan dee wixii loo soo wada dagaalamay, wixii loo soo wada dhintay aanay u sinnayn Somaliland. Oo marka xataa Burco qura laga aan laga hadlin, gobollada kale oo dhan iyo Hargeysa dee uma wada sinna. Waayo inta gobollada kale, shanta gobole kaleba inta ay helaan in ka badan waxay heshay keliya Hargeysa. Annagu haddaanu horta Burcaan nahay, dee annaga horta waxaabaanu iska xayiray markii aynu la soo noqonnay goosashadeena aynu la soo noqonnay. Dee annaga waxaabaanu iska xayiray dee dhaqaalihii aanu ka heli jirnay gobollada bariga iyo Soomaaliya iyo xoolihii sayladda Burco lagu kala iibin jiray iyo waxa weeye wixii naga soo geli jiray gobolladii bariga ayaan anagu iska xayiray. Somalilandna dee waxaa loo daneeyo keliya marka la soo noqoshada Hargeysa. Hargeysuma dheeftii qabta, annaguna inta kalena waxay dee u muuqataa dad ku dulman inay tahay oo waxa weeyaan dee la isku dul nool yahay. Marka baaqa halkaan madaxweynaha uga diraya waxay tahay, horta markii hore waxaanu isku calaanan jirnay, waanu odhan jirnay madaxweyneyaashii waxaa laga soo doortaa gobolka Burco, innagaa soo dooranoo madaxdu sidaasay innaga inoo qadinaysa ama inoo hadranaysaa oo kuwa kale iska xil saaraysa. Dee markaa madaxweyne adiga waxaanu ku leenahay adiga Hargeysa lagaa soo doortee, adiguna ma sidii kuwii Burco laga soo dooran jiray adigu miyaad intii ay garanayeen garan weydi? Iyagu waxay garanayeen iska xil saar gobolka aan lagaa soo dooranin, aad ka dhalanin, iska xil saar. Marka adigu Hargeysa u dhalatay, ma Hargeysa adigoo u dhashay ayaad maxaan ku dhahday haddana uga eexanaysaa gobolladii kale ee aanad u dhalan ee lagaa soo doortay? Marka dee madaxweyne waxaan ku leeyahay sidaa lagu wada noolaan maayo, Somaliland lagu wada lahaan maayo. Somaliland sidii lagu wada lahaan lahaa kolley waad garanaysaa. Waddankana cidi waxa weeye waxaa lagugu tilmaamaa dadka aan waddanka habeen ka bixin ee aqoonta badan u leh. Markaa Somaliland sidii loo wada lahaan lahaa iyo sidaa sharafta ku lahaan lahayd waad garanaysaa. Dee ama waad ka baydhi oo ogaan baad u baalmari, ama sida fiican ee ay dee ku hagaagayso dee ayaad yeeli.
Malaynaya dee sidii loo kala waaweynaa baa loo kala hadlayo. Madaxa meelka sareyso la salaaxa ma jiro. Goobta wixii maanta ku sugnaa dee Sheekh Aawi baa ugu weynaa, inkastoo de rag badan oo kale oo aan yaro tuhmaya ana fadhiyaan ahaa. Haddana bal xaggii da'yarta ayaanu doonaynaa Cabdi Sahal inuu bal hadda isna qaadaa dhigo oo xigmadihii lagu yaqaanay uu soo daayo.
Cabdi Sahal.
Cabdi Sahal, saaxiib walba,
Cabdigood
waxaa tahay dhalinyaradii dee annagu intaan maqlayn ku dhashay gobolka. Waxaa tahay dhalinyarada imika ugu firfircoon ee magaalada Burco joogta. Da'daada waa imisa, Cabdi?
Markaa ninka jaro maseynta caadiga
Inta caadiga
32.
32, maasha Allah, 32 kaa dad baad soo taagnay. Markaa Somaliland waxaad ka weyn tahay dee waxba.
Waxba kama weli badan baan malaynayaa adigu.
Intaana wuxuu baad sugaysa bal hadda in xuquuqdaada dowladda Somaliland ay dee keento, welina waxba kama haysid. Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Hadalku iska koobkoobay ee waxaan ku dari lahaa uun maanta haddii aynu inteenan isu nimiyo isnili Burco bal aragtideeda ama ka hadla waxa ka dhiman bal ama ilaa 91-kii marxaladihii lasoo maray ee kala dambeeyey maxaa ku soo kordhay. Midka keliya aan anu ku dari lahaa waxa weeye Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 100 cishuu joogay. 100-ka cishe uu joogay maanta canaan aanu halkan ula soo fadhiisanay aanu canaananayno maaha, laakiin madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay mawduuca raggaa hore ka hadlay iyo kaananu ka hadlayaaba keliya tusaale madaxweynaha waxaa ugu filan. Bal warka Jamhuuriyadda Somaliland maantii laga soo duubo keliya hadduu habeen daawado madaxweynuhu, warkaasi Hargeysuu ku bilaabmaa, Hargeysana uu ku dhammaadaa, Hargeysana uu ku bilaabmaa, Hargeysana uu ku dhammaadaa. Madaxweynaha ayaa tegey dowladda hoose oo xadhig ka jaray, wasiir hebel ayaa ambaasadoor tegey, wasiir hebel ayaa maasoor tegey, dabadeedna wariyuhu warka uu ka baxaa Burco hal war oo laga soo daaya maantay kuma soo jeedo. Waxaan is lahaa dee xaaladaha bariga ka taagan baa wax laga qabanayaa oo 100-kan cisho lagu mashquulsan yahay, laakiin madaxweynihii Wajaale intuu 7 wasiir u diray ayuu yidhi bilicda Wajaaleha laga shaqeeyo. Yaa waxaananu islahayn bal gobollada bariga haddaanu nahay 7 sano oo hore Silaayaa joogayoo toddobadaa hore uu tegey, maanta Muuse Biixi haddii la doortay Burco xaggeedaa soo eego oo airportka waxaa degan 5,000 oo qoys oo barakacayaal u badan oo xoolahooda ka soo baxeen. 5,000 oo qoys maanta waxay u baahan yihiin in laga warhayo. Airportka Burcay degan yihiin wuu xidhan yahay ariga asagana gala. Dadka ugu badan ee yimaadee Cabdigood Hargeysa ka soo degay iyo Shiikhaawiga halkan ka hadlayay iminka, dadka ugu badan ee Somaliland yimaadaa ay qurba joog tahay waxa weeye reer Burco, airportkoodu wuu xidhan yahay. Waa waxyaalaha markaanu aragno dee aada noo dhiba ee aanu shaqa abuur ha joogo, wax kale ha joogaan. Nimankana Wajaale ayaa inta 7 wasiir loo digay bilicdeedii laga shaqaynaya yaa iyo caasimadda bilicdeediina shalayto inaga arkaynay. Marka waxaynu u baahan nahay un haddaynu doonaya in wax la wada yeesho Somaliland waxay ku wada qurux badan tahay inaan caasimaddu qurux badnaanin. Dee dunida oo keliya caasimad lama qurux badnaysiiye, dalal badan oo caasimaddu inta meel ahaan jirtay meel kale loo guuray baa jirta. Marka midhka keliya kusoo koobaya waxa weeye, war waxaa naga dhiman madaxweyne, adiguna waad garanaysaa, aniguna waanu garanaynaaye, waanaan caban oo dad cawdo waanaan hayn haddaan reer Burco nahaye, laakiin Somaliland la wada leeyahay baynu u baahan nahay.
Markaad da'daadan eegto, adiga iyo inanka Hargeysa ku nool, kiineeba mustaqbalkiisu uu dee ifaya?
Tawxiidka inanka Hargeysa ku nool oo inanka Hargeysa ku nool wuxuu arkaa gebigiisaba institution keliya dowlad, hadday dowladi jirto dowlad Hargeysa ka jirta.
Markaa sidaad u arkaysaa inankii kula da'da ahaa ee aa mar wada dhalateen ee Somaliland oo aan waxba jirin aa wada dhalateen, inaad maanta adna jiingada hoosteeda qaadka ku cunto markaad waxaad qabata garan weydo, isaguna uu Malaysia iyo scholarship u tago, Somalilandnimadu siday kugu arkaysaa?
Somalilandnimada horta waan wada dooranay madaxweynaha aniga iyo isaguba, laakiin waxaan u malaynaya in madaxweynaha mar walba jooga ama ka maanta 100 cisho jooga ama kii hore joogay inuu kaa isagu jaanis ka helay, inuu iga hadal badan yahay ma garanayo yaa iyo in anigu codkaygii gabay. Markaa maanta waanu hadlaynaayo, ka joogo waanu la hadlaynaayo, inanka Hargeysa joogay annaguba waanu ku wada doornay, kayuu baanu ku wada galnay. Xaqa waxa isaguna u lahaa si annagu waxaan xaqa u lahayn si.
Markii 28 sannadood ee aad soo koraysay aad xaqaagii weyday, inankii aa isku da'da ahaydeen oo markaa maamulka Somaliland waxa ka ahayd intuu Burco siminaar u yimi uu ku yidhi inaad shaqo tagto oo aad wax barato ayaa habboon, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa
Ay.
Waxay igu noqonaysaa inaan kaba faalloodo ma
Ninkaa isku da'da ahaydeen hadda oo haddana adiga mustaqbalkaaga
Dee waxa aad tusaale kaliya kugu filan, Cabdow, waxaa yimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiim wata 30 gaari oo waxaa jeedaabay wateen. Inan baa halkan gobolka wakiil ugu ah xafiiskiisa, waxaa la yidhahdaa inankaa isuduwaha xafiiska hay'adda shaqaalaha halkan jooga, xafiiskiisu waxa weeye gaadhigiisa, iskuduwaha xafiiskiisa uu gaadhigiisa yahay baa la yidhahdaa.
Lagumana aaminin.
Maxaa loogu aaminay?
30 xaajiyood baa loo dul keenay.
Dhakhaatiirta gobolka ugu magaca waaweynada joogtay ayaa shahaadooyinkoodii ina yaroo dhiimiyo oo saa weegaya aan aqoon u lahayn uu leeyahay dhakhtar hebel ma tihi, isaguna kelmadu ma odhan karayn. Wuxuu ilaashadaa un malyankiisa u yimaadee payrollka ugu jira.
Marka iminka gobolka Togdheer waa gobolka ugu tahriibta badan ee dhalinyarada. Waxa ay baduhu cunayaanna waa curadadii Burco. Waxa ay baduhu cunayaan ee mustaqbal doonanaya markii ay xukuumaddooda ka waayeen, badaha waxaa ku cunaya Iyo shaqa la-aanta la sheegay Hargeysa laguma shaqa la waa Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama iyo Saaxil baa lagu shaqa la-ag yahay iyo Laascaanoode. Markaad aragto iyagoo sidaa kuula hadlaya ama tahriibta kaa saaxiibka ahaydeen oo libaxbadeed ku cunay badda Mediterranean iyo inankii reer Hargeysa oo gaaridaa kugu sira kugu yimi isagoo hay-ad wata, Somalilandnimadu intay kugu qaadantaa?
Cabdow, waxaan fahansannahay in Hargeysa aan ku shaqalayo cidda iskaga horumarisana ama waa xukuumad jirta haata ama kuwa horaa jirtay ay hatee, waanu dareemaynaa codkaygana inaanu horena meel dheer u gaadhsiino, maantana aanu gaadhsiino waanu jecelnahay haddaan hore u gabnay. Burco waxaa maan leeyahay marktigay tahriib jirtay fiicnay, iminku waxay ka sheekaysaa Etoobiya meel laga mudaharaaday, qaadkii meel la joojiyey
Iyo abbaan iyo abbaawaraha qaadka haya labada shaqo
iyo aboonraha Waay sababta keentayna waxa weeye markaanu aragnay baa wax kasta oo aanu isnaha bedela ama xukuumad kastoo timaadaa waxba bedeli weyday inaanu Etoobiya mudaharaadkeedii waxaa ka sheekeynay qaadkii ma soo galay maanta.
Haddii aad intan kusii socotana waxay kugu kalifi doontaa waxaanad imika niyadda ku haynin, soo maha? Kaasina wuxuu ahaa dhalinyarada da'yarta ah ee bilaa rajada ah, bilaa mustaqbalka ah, meelay u socdaan aan garanaynin, laakiin xambaarsan sida diinta Somaliland.
Dareenka gobolka Togdheer ka turjumaya oo kamaradiisa iyo qalabkiisaba usoo qaatay inuu gudbiyo dareenka bulshada, dhalinyarada iyo waxgaradka. Run ahaantii laba qodob baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Qodob waa qodob guud oo dalka oo dhan haysta, qodobna waa qodob u gaaro gobolka Togdheer. Ka guud haddaan ku horeeyo, dee xukuumado badan ayaa jiray oo soo maray Somaliland. Run ahaantii sidii dadkii igu horreeyay ay sheegeen, waxay dhisayeen oo carbinayeen keliya waa caasimadda Somaliland. Hadda waxay ka kooban tahay deegaamo fara badan, gobollo fara badan, dad fara badan oo kala nooc nooc baa ku nool gobollada. Ilaahay khayraad buu siiyey gobol kasta uu ku manaystay. Xukuumad kastoo timaadaa waxaad moodaa inay u dhalatay intaa yara Hargeysa uun, aanay u dhalan gobollada kale. Marka haddii cod la doonayo iyo haddii barnaamijyo kale laga doonayo, inta baabuur lasoo kiraysto, qarash fara badan lasoo qaato, lagu burburiyo, kadibna layska noqdo. Taas waa taa. Ta kale, dee gobollo madaxtooyadu waxay ku taalla Hargeysa. Run ahaantii waxay xukuntaa waa gobollada oo dhan bay xukuntaa. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu xukumaa dadka ku nool gobollada, ma xukumo keliya inta agaarkiisa iyo hareerihiisa iyo intuu maalintii la qadeeyey iyo intuu maalintii uun soo booqata. Gobolka Togdheer wuxuu dee caan ku yahay, Ilaahay khayraad u siiyey, waa xoolaha, waa siirada ugu weyn baa la yidhaahdaa. Waxaa loo baahan yahay in la maalgeliyo oo lasoo saaro xoolihii si dadkuna ay shaqo abuur uga helaan. Gobolka Boorama oo kale waa beeraha, isagana saa loo maalgeliyo. Ceerigaabo kale waxa weeye dalxiiska in la maalgeliyo. Taas waa mid u taalo xukuumadda oo la ballaariyo. Ta kale, wasaaradahan sida halka xaafad ku wada yaalla ee Hargeysa ku yaalla iska soo horjeedjeeda, waxaa habboon in loo raro gobollada. Tusaale ahaan oo kale, gobolka Togdheer la keeno wasaaradda xanaanada xoolaha si halkan ay uga shaqeyso, dhalinyartu shaqa ay uga hesho. Wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda kalluumaysigana gobollada ku habboon yihiin la geeyo. Taasaa la doonaya si ummaddu ay shaqo abuur u hesho, dadkuna ay u sinaadaan.
Dalkii Somaliland wuxuu noqday xaafad la yidhaahdo Hargeysa, weliba waqooyigeeda. Somaliland midhkaa ku dhismi mayso. Waa taynu ku dagaalanay dowladdeennii Siyaad Barre hore aynu lahayna, dowladdeennii Soomaaliya aynu ku burburinay, aynu ka dagaalanay wey. Waxa weeye haddaan maanta la helin xuquuq muwaadiniinta oo dhan ay u siman yihiin, ama resource ha ahaato, ama shaqo ha ahaato, ama ha ahaato aqoon ha ahaato, ama nooc kastaba ay tahayba, haddii aan xuquuq siman oo muwaadiniinta Somaliland u siman aan la helin, tanu khatar luga badan kusii taagnaanayso. Burco ka hadlaya, airportkeedu wuu xidhan yahay, waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa halkii ay dakhliga ka soo geli lahaa, shaqa abuurna ka iman lahaa. Wasaaradda haddaynu u eegno, wasaaradda waxbarashada, Sheekh Bashiir Secondary waa soo arki kartaa, tabtii Siyaad Barre, berigii dowladdii Siyaad Barre ay u burburay, weli burbursay, kharaabadaha lagu dhigtaa iskuulkii oo ardaydu fadhidaa. Waxa weeye waxaa jira nimayo islaameed dee dulqaad fara badan baa jira, dulqaad fara badan, fara badan, fara badan baa jira. Dulqaadkaa faraha badan leh Dee wuxuu keeni karana de waa la garanaya, dadku way garanaya. Muqdisho 30 sannadood bay cunaysay, 30 sannadood bay cunaysay xaqa gobollada dalka oo dhanoo waa taa maanta la baktiin karin laayay cuqubadii gashay.
Malaa Hargeysada saasay noqon.
Hargeysana waxaa ka baqaya in waddadii hayso oo tamba loo dee lahaa oo dee mar haddii cadaalad iyo xaq la waayo, rag cadaalad waayey sidii cawshi karaya hore loo yidhi.
Wadadii hayso. Haa,
Markaa waxaan kusoo koobayaa baasha hoose loo eego, baasha si dhiibliyo oo hoose oo aqooni ku jirto oo lexjecel ku jirto oo wadaniyada ku jirto oo ay ku jirto, maxaan ku rahdaa, muwaadinimo kalgacal, ha loo eego, ha loogu daadego.
kalgacal iyo walaaltinimo. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Iminkana waa rugcaddaa reer Burco ah, waa mujaahid mujaahidiintii SNMta ka mida, waa daleeye, waa nin waxoogaa iga yara weynaa laakiin adigu aanu saaxiib ahayn. Waan ku darsanaya Mustafa. Waa nin runtii nabadoonnada iyo cuqaasha la arrimiya, waa xigmad guuxaysa, waa Mustafe Maxamed Xuseen. Mustafe wuxuu bal isaguna taataabanayaa oo ah ninka hadalka inoo soo xidhi doona aan u dooranay inuu hadalka inoo soo xidho, isagoo wax badan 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 xogogaalka ah. Inaan kasii hordhaco ma rabee, bal hadda Mustafe iyo aaraartiisina kusoo dhawaada. Mustafe, kusoo
Maanta waxaanu halkan isugu nimi bal in baraarujin, hadday noqoto tii gobolka, hadday noqoto tii dowladda, haddii ay noqoto tii qurba joogga, dadka waa la qanjiidhiyaa. Bal in wax la yaro nooleeyo, kuwii gobolka u dhashay aanu qanjiidhino oo ay maxaanku ahdaaye bal dareen aanu tusno, hadday noqoto qoladii dowladda aanu dareen tusno oo aanu dee qanjiidhino in xagga usoo jeedino. Waxaan ku bilaabayaa war Burco lama sinno gobollada dalka, waxbay dheertahay. Burco waa magaalada kacdoonka, waana magaalada duqayda, waa magaaladii taarikhyahanka, waa magaaladii halganka, waa magaaladii tacliinta, waa magaaladii sboortka,
magaalada afka.
waa magaaladii afka. Burco waa magaaladii dalka laga qabtay, waana magaaladii dalka lagu dhisay. Waxaanu leenahay maanta iyadoo ah magaaladii dalka laga qabtay, may sinayn soo galkii dalka. Dadku wuu simaa, wuxuu yidhahdaa maalintii Burco la soo galay iyo maalintii Hargeysa la soo galay waxa ay ku kala miisaan wen yihiin. Burco waa maalintii dalka la soo galay, Hargeysa kama duwana maalintii Caynabo la galay iyo maalintii Berbere la galay. Laba dal muu kala jirin, laba urur oo SNMna muu jirin. Taariikhdu waa in saa loo kala saaraa maalintii dalka la soo galay iyo maalinta gobollada kale la soo galay ma sinna. Waa maalintii, waa magaaladii dalka laga qabtay, waana magaaladii dalka lagu jaray. Horta taariikhdeeda hala siiyo.
Gurigii
Waxaan ku darayaa intaa, war meeshii caynka ahayd nabaddii iyo colaaduba Burcay ka bilaabantaa. Iyadaa u buddhiga, iyadaa halgankana hogaaminaysay, gogoshiiyo nabaddana iyadaa hogaaminaysay. Gobollada kalena waa soo raacday, sida Boorama oo kale ayay ka mid ahayd. Hargeysa waxaan leeyahay hadiyad baa laydin keenay. Waan kaftamayaa, dhaqan baa yaro kala jira galbeedka iyo bariga la kala leeyahay. Madaxweyneyaashan laga soo hadlay ee halkan gobolladan bariga ama Togdheer ka soo jeeday had iyo jeer sidaa wax isu dhaafinayaan, sida sodohday wax walba isdhaafiyaan. Laakiin waxaad mooddaa xagga galbeedku iyagu inaad mooddo inaan waxba dheerayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adiga oo ka soo jeeda galbeedkii oo magaalada Hargeysana ka soo jeeda, bal waxaad kaga dayataa dhaqanka kuwii bariga sida sodohda isdhaafin jira, wax walba isu soo dhaafiyo. Waa kaftamaynaa, kaftankuna run kama taganee. Dee waxaan islahayn qaabkaad waxu bilowday madaxweynuhu dheelli baa jiray, dheelligii baa wax ka qabanaya inaad dheeraad kusii dartay baad moodaa. Hadalkana runtaa laga sheegaa.
Aniguna waxaan ahay qurbajoogtii gobolka Togdheer. Dee anigu weriye, aniguna waan hadlayaa, dee aniintiidaan diibanaya.
Diiba intaa.
Waxaan doonayaa bal haddaynan ka sheekeeyo waxyaabo yaryar. Waxaan aad ula yaabaa oo dhalinyaradan weydiinayaa, ururka dhalinyarada Somaliland ma maqashay weli horta? Midkiinaba ku jira?
May, laakiin waa loola sheegaa.
Waa laydiin sheegay oo Hargeysu ka dhisan yahay.
Hargeysu ka dhisay.
Madaxweynuhu maalintii dhowto wuxuu ururka dhalinyarada Soljorayda 250,000 baa siiyey. Barnaamijka TV-gana waan ka sheegay. Iyo madaxweyne, horta taas dhalinyarada reer Hargeysa ma mushaar u qof.
Sida caynka weeye.
Haa, ilaa shanta gobol ee kalema maqle.
Guri weyna loo dhisay.
Guri weynna waad u dhistay, 250,000-na dhalinyaro reer Hargeysa ah ayaad siisay.
200 horena waa la siiyey,
200 horena waa la siiyey, barjadna dee miisaaniyadda waa loogu daraa. Weligay maan arag dhalinyaro magaalada Hargeysa joogto oo inta miisaaniyadda barjad loogu daro ay shantii gobol ee kale ka qatan yihiin. Oo waxyaabaha tahriibka ugu wacan shanta gobol ee kale, oo waxyaabaha ugu wacan in carruurta yaryar habeenkii intay toori qaato mobaylada dhacdo, meel kaluu ka keena ma hayo. Ka Hargeysa fakahaadsi baa u geynaya. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada imika yaag joogta waar midkiina beriberka ma iska bixin karaa horta isagoo shaxaada?
Badanka waanu shaxaadnaa.
Xaafadaha kale noqon.
Waa halka ay marayso in inanka dhalinyaradii beribeerka, halka inanka reer Hargeysa $5 ama $10 maalintuu ku shubto, kuwani 0.5 bay toddobadii cisho ku shubtaan. Madaxweyne, waxa aad maqasheen ururka iyadoon layna ictiraafin xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Miyaad ciyaartaan kubadda idinku?
Wuu xidhan yahay.
Waa ciyaarnaa, laakiin garoonkayga wuu kacay.
Xoolaha daaqa.
Xoolaha daaqa. Bal waxaad ka warantaa haddaba dhalinyarada iyaguna mushaarka loogu qoray Hargeysa. Waxaad maqasheen ururka Olombikada waa Hargeysa.
Ururka caafimaadka.
Ururka caafimaadka, ururka waxbarashada. Waxa aad maqasheen oo dhimi waa dhalinyar reer Hargeysa oo mushaar loo qoray.
Waahna ahnadii Xamar ku.
Waxa weeyaan wasiirka Ahna kaas, ahna kaas, ahna kaas, ahna kaas.
Waa war ku bilaabay.
Waxaasoo dhan dhallinyaradan way maqlaan. Haddaba wixii dhalinyarada Hargeysa heshay weeyaan ee ummadda u wada gaarka ahaa. Haddana inanka dhalinyarada hadda joogaa wuu maqlaa, una wuxuu yidhahdaa kuwaasna maxay ahaayeen, kuwaasna maxay ahaayeen.
Caynka weeye.
Dee miyuu intuu eegan karaya madaxweynaha ku weydiiyey?
30 sano wax ka badan ay
Hanjabaadi ma jirto, kacdoon ma jiro, Cid ka dambaysaa ma jirto.
2 sano.
Anigoo cabdigooda ayaa mas-uuliyadda borogaraamkan qaaday oo intaan magaaladaydii imi, dhallinyaradaydii u yimi, iri war maxaa inoo dara, aynu bal hadda cabanno.
Ka naxay heerkay ku sugan yihiin.
Markii aan arkay dhallinyaradii qayrkayga ahaa aniga oo intay ka xishoodeen inay wax shaxaadaan guryahooda jooga, maalintiina buskaa u baxa ood moodo sida xoolaha inay caleenta cunaan, ayaa damiirku isiin waayey inaan daawado waxan inaan soo bandhigo ay noqotay. Cidiga dambaysaa ma jirto, cidnaga dambaysaa ma jirto. Haddii la moodayna dowladda mucaarad ku nahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi annagaa dooranay, waar soo sidaa maaha?
Annagaa dooranay.
Annagaa habi ku ah, annagaa ugu ducaynayna xilka, laakiin waa halkii ninkii baarlamanka Xamar ku jiray meeshayna ka soo jeeday yaraa sidii diinta ka baxay baynu inagu isticmaalaayo, dee halkaa joogay hadlayay, wuxuu yidhi nin baa hashiisii oo dhalaysa buu nin Oromaa ku yidhi waa barooda hashiina dhashay soo eg.
Xaqaa'iq.
Shoohashuna dabakeen bay keento, ligii baa soo jeedo. Markuu yidhi waa hashi ma dhashay buu yidhi, waxay dhashay iska daayo, wallaahi buri qaar nool baa kusii xoroonaya. Madaxweyne, wallaahi Burco qaar nool baa kusii xoroonaya.